Faranta ragga isugu tegay, saddexda cududood ee xoogga waaweyn lee isugu tegay, cududii Somaliland, cududii Habar Jecloo in badan dibad baxsanayd, cududii Garxajisoo u tagtay imika. Aada iyo aada iyo aad baan hambalyo iyo duca isugu darayaa walaalaynta iyo midnimada ka bilaabantay saddexda gobol ee bari ee Burco iyo Sool iyo Sanaag iyo Hargeysoo cududii Garxajis keentay. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, saddexdii ashahaadaanu idiin soo diraynaa. Waxaa ku guulaysateen hubkayagii geelya hagoogana idiin noqday ee inamada yaryari leeyihiin anoonu ha wato ayaan BM-kii furtay. Joojiya hadalkaa.
Hadday joojin waayaan, maxaa dhacaya?
Haddaad joojin weydaan, digniin baan idin siinaya. Haddaa Ilaahay ka yaabi weydaan oo joojin weydaan, digniin baan idin siinaya. Ilmo Sheekh Isxaaq, sideeddii ilmo Sheekh Isxaaq oo walaaloobay oo midoobay oo cududiid isu timi ayaa inay dalka difaacaan u diyaargaroobay iyo ciidankii inaga dhexeeyey. Saddex iminkay halkaa idinla joogtaa, saddexna hadda ayay shanqadha sugayaan. Subeerawal iyo Arab iyo Ayuub, saddexduna shaqadhay sugayaanoo waa istaanbay. Intaasu waa iga war. Ilaahay haddaad taqaaniin oo rasuulkiisa taqaaniin, Dhulbahantow dib u fadhiiso, ku noqo dhulkaaga oo Habar Jecla ka noqo. Hadday maanta qaraxdo, tuurtuurkii noqon maysee iyo madaafiicii laysula tegi jiray noqon maysee, gacantaa laysula tegaya. Laf Somaliland aan dib loo kabi karayn baa jabi doonta. Digniintaasaan idiin soo diraya.
Sideedda reer Sheekh Isxaaq 9 bilood ayay si toosa dagaalka u wada jireen. Maalintii ugu dambeysana Gooja Cadde BM-ka Noohada lagu furanayaad ka sheekeynaysa ayaa ka dhacday meesha. Marka adaaba sheegaya in BM Nooha lagaaga furtae, waxay hanjabaada adar soo diraysid madan xishoonaynin. Ninbaa waxaa laga hayaa cadaaba geeraa ii kaday. Warbeenta iyo doorba odayaashayadaa noo kaday, kuwa culimo sheeganayaa noo kaday, kuwa isima sheeganayaa noo kaday, maamul halkanoo iska aamusan baa noo kaday. Reer SSC-ow, marka laga reebo inamada birta calashaday furmaha ku jira, marka laga reebo, maamul haddaad tihiin iyo oday dhaqameed haddaad tihiin iyo culimo haddaad tihiinba, haddaydan kolleyba hadal ka runta ah kula hadlaynin cadowga aynu ishayno, ma iska aamustaan? Hadda nimankan beenta ay sheegayeen, awalba been waa looga yaqaanay, wax hadda cusub oo maanta soo baxay ma aha. 9-kii bilood Lascaanood duqeynta ku socotay waa ogeydeen, waxay been shubayeen waa arkayseen, laakiin de run baa loogu jawaabay. Beenta waxba kaama dhibto haddaad runtaadu ka horgeynayso, laakiinse waxaaban arkaynaa culimo iyo oday dhaqameed iyo dad mas-uuliyiina oo beentoodiiba usii dhigaya, salaamo u dhigaya, salaamaad hor dhigaysaan beentoodii. Maxay tahay dadka maanta odhanaya Isaaq beelaha walaalaha ah ee wada dagaalamaya, beelaha walaalaha ee dagaalamay nabad ha la dhex dhigo, islaax wanaag baanu rabnaa, xaggiyo xagga wiilasheediiba ku dhimanaya? Maanta saana loolama hadleen haddaydan waxaa idinku ka hadli lahayd. Waxaanaad ku hadlaysaanee beentoodii aad idinku hor cararaysaan maxay tahay? Maxaa qaldan mayo? War runtan meesha taalla maxaad indhaha uga lalinaysaan? War dadkan duulaanka idinku soo ah oo isu soo kiinbahaystay oo aanan kala hadhayn oo aan xishoonayn, yah, 9 bilood baa magaaladeenna la duqeynayay, aan waxba loola hadhin, oon cusbitaal la reebin, oo masaajid la reebin, oo guri la reebin, oo agoon la reebin, oo hooyo la reebin, waxba laga reebin. 9 bilood baanan loo aabayeelin magaalada la duqeynay. Maantana waa laguu soo tooqayaa. Adiga tooqa maxaa kuu diiday maanta inta oday walba oo garhku ciraystoo caddaaday, mid suldaan sheegtayo, mid dhaqan sheegtayo, mid siyaasi sheegto, all of them intay soo wada istaagaan waxay ku leeyihiin, yaa waxay ku leeyihiin waa lagu faanay sideedda reer Sheekh Isxaaq oo birta calashanay. Waan ognahay sideed reer Sheekh Isxaaq inaysan 9-kii bilood ee dagaalka Lascaanood ka socday iyo maanta toona ku kala maqnayn. 9-kii bilood ee Lascaanood la duqeynaya ama sanadkaas iska daaye, waxaan ku yidhi dagaalkii ugu dambeeyay ayaantii dhawada dhacay, ayaantii dhaweyto dhacay ee Qorlugud ee labada goobood ka dhacay.
Ee iyagu soo duuleen, ee iyagu gardarrada lahaayeen, ee iyagu basaasiinta soo dirsanayeen, oo iyagu intaasoo jeer gaada soo dirsanayeen. Tan iyo maalintii Buqdharkayn gaaday ka bilaabantay dagaalkii Buqdharkayn, dagaal gaadu ku dhacay, gaada iyaga xaggooda ka yimi buu ku dhaca. Oo kan hadeerto dhacay gaada iyaga xaggooda ka yimi buu ku dhacay. Oo kii Ceerigaaba waad arkayseen. Nimayahow, gardaradan intan tiro la eg aad idinkuna u dulqaadanaysaan, weliba iska daa dulqaade, aad beenta ugu sii subaa salaaxaysaan, maxay tahaa? Odayaasha dhaqankee waxaan la hadlayaa, culimadan iyo dadkan subaa salaaxu ka batay, maxaa naga siiya? Maxaa qaldan? Adee reyaal dhiigaad nagu karinaysaan. Inamada reer furinta ku jira ayaa intaad cadho ku dishaan waxaad rabtaan inay is madax maraan. Waay cadhada loogu dilayaa dadka? Waay waxyaaba aanan suurto galayn dadka loogu sheegaya oo beena loogu sheekeynaya? Laba qabiil oo wada dhashay oo dirisoo walaalaha baa dagaalamaya, dunida u sheegaysaa. Ayagina maxay ku leeyihiin? Waa u mahad celinaynaa ciidanka guuto hebel markii kay guuto hebel soo dhacday. Bal allaan idinku dhaariyey, ilmaadeerayaal, adeerayaal, nimankii saa u hadlayay ee nabadda ka sheekeynayay ee wiilasheeda xaggii xaggaba ku dhintay lahaa ee laba beeloodoo walaalaaba isdilayay lahaayow, ilmaadeerayaal, maad hadaladooda keliya xitaa, war hadaladooda keliya hadad xitaa midha ma wiilashiineedan aaminsanayn macnaha, mise ku talagaliyo ogaanbaad beentaan u sheegaysaan? Anugu waan garan lahay. Haye, waayahay, dhegaysta iyaga haddaba, war iyaga dhegaysta. War ilmaadareyaal, barnaamijkan sii sheergareeya markuu soo gaadho. War walaalayaalow, dadkan wax maxaa dadka ka khaldan? Maxaa khaldan? War dhegaysta, ma dhegaysataan miya? Codadkooda ma dhegaysataan miya? Fiidiyodoodina ma soo gaadhaan miya? War bal iyaga si wacan u dhegaysta, iyaga dhegaysta, annaga hana dhegaysanine, bal iyaga dhegaysta.
Mas-uuliyiinta halkan maraysa iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, waannu idin salaamaynaa, waannu idin soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baannu idiin soo dhowaynaynaa. Beesha halkan joogtay ee Faarax Cabdille, ciidan aan badnayn baannu ahayn. Gurmad waannu dirro, waxaannu u diray Shangeed. Annagoo aan ciidankayagu badnayn bay 10kii iyo barhkiina weerareen. Ciidan tignikaa oo habaysan oo marba lix gaadhi gelaysa dagaalka ahayd, lixina soo cabbaysanaysa. Waannu iska caabinnay, Ilaahay guushii wuuna siiyey. Waannu isku dagaalannay, dhaawaca iyaga iyo dhimashadeeduba way yarayd. Rabbi baana bixiyey. Ciiddu way ololaysay intaa oo goba gob aan hillaac sidaa u haysan ma lahayn. Waxaannu uun ilaashanay inaanay ceelashay soo gelin oo aanaan dhufayskaa ka saari kari waayin. Ciidanka Somaliland ee milatarigu wuu mahadsan yahay, goor danbuu naga soo gaadhay. Waxaa nugu soo horreeyey Kaasaali oo baabuur tignikaa noo soo diray. Isagoo ciidanka Kaasaali dhaawacmay oo dhintay baa isagana waxaana soo gaadhay ciidanka la yidhaaho Guuta Hilac. Waa u mahadnaqaynaa guutada iyo SSB oo wada socda, ciidanka la yidhaaho Biindhaha, ninkaan shalay aada u salaamaya gola aad. Waxa aanu leenaho Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada gaalkan maraya aanu u sheegaynaa naf iyo maal midna inaanaan la hadhay mar haddaan ragbad noo hadhin. Way naga go'an tahay. Halka ugu sarraysa anigu waxaan ka imid jiidda la yidhaaha Gowlalaale, halkana dagaalkan ka gala. Mid waa iga horreeyey, kaa odaygu galay, waa kaan ku soo gurmanay ilaa Gowlalaale, ilaa Balidhiig, ilaa Xuduud, ilaa Sibidhley. Halka ugu baallaysa waa la joogaa, Dhoqoshay waa joogtaa, cid maqani ma jirto. Waxaa laydinka baahan yahay maanta annagu dagaal baanu qaadannay.
Intaasoo meeloodoo la yskaga yimi ninkaas inoo tirinayo iyo intaas oo guuto oo usoo kala gurmatay, hadday mid qabiil ku socoto noqoto iyo hadday mid maamul ku socoto noqoto iyo hadday mid wax kale ku socoto noqotaba, intiiba intaad indhaha ka laliseenba waxaad tirahdeen laba reer walaalaha baa dagaalamaya. War maanu idinkugu dhaaranaa inuu door idinla qaatay dagaal qaatay? Idinlamuu qaadana, dagaal buu qaateen, cidina la qaadane. War dagaal inaad qaadataan diyaar mutihiin mise nabadaas, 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 nabadaas unbaad ku jiraysaan weligiina? Okay, marka ilaa iyo keli layskaga soo gurmanayo, ilaa sideedda reer Sheekh Isxaaq ay soo wada gurmanayaan, odayaashoodii iyo dhaqankoodii iyo cid waliba iyo siyaasigoodii iyo kii mas-uul ahaa iyo kan xil hayn iyo kii hayeyba ay iskugu tegayaan. Talow Daarood ilaa iyo kililka ma kasoo gurmaday? Daarood iska daaya. Talow Harti ma isku soo gurmaday? Harti iska daayo, Dhulbahanta ma isu soo gurmaday dagaalkii ayaantii dhawaad dhacay? Maya. Waxay leeyihiin Laba beelood oo walaalaah oo halkaa wada dega ayaa diriir dhex martay, nabad baanu ku baaqaynaa. Hadda waa kuwii lasoo wararay wiilashooda. Sidan waxaa laga bedelo maamulka SSC Khaatumo inaad tookhda.